Suuroonaya weji kama samaysanaya aniga ninkan oo qoomuluudka. Idinka wejigaa ka samaysanaysi, waa suuroonaysi, waa lagu suuroonaya. Waxaa lagu dhaha Samsame, Zamzame, no Zamzam Fuaad, you Fuaad ma tihid Zamzam, okay? Ha iska dhaadhicinin, niyadana ha ku dhisan inaad tahay Zamzam. Zamzam ma noqonayso, weligaana ma noqonayso. Ilaahayba kuuma sameyn, Ilaahayba muusan kaa dhigin Zamzam, oo wuxuu kaa dhigay, yah, ii sheeg, Fuaad buu kaa dhigay. Fu'aad Soomaaliya kaa dhigay oo lagu jaabo Ilaahay kaa dhigay. Waa ku kalsoonaan waysa, ma fahmaysaa? Waadna carartay, waxaad u carartay hoog iyo halaag iyo naar baa u carartay. Waxaa tiri horta Nairobi aad joogtaa, Nairobi kuwa jooga faraa laga hayaa. Uu horta fiiri, neer aqoon intee la eg ii leedaani, haaf Turki aqoon intee la eg le. Ani heer Nairobi, Nairobi 2 sana joogaa, heer Soomaaliya ahay. Horta lamber 1 taas qabso. Waxaa ku dhehe ani haddii aan nimanka taraaglayaashaa tiri aa iska gadaa, haddaa iska gada, anaa lee abuuri, waa lee abuuri, Ilaah baa ii abuuri de, Ilaah baa ii abuuri, ani Ilaah baa i siiyey, wuu ii abuuri Ilaahay. Haddaa ku sinaysto iyo haddaa xalaal ku dhiibo, aniga Ilaahay subxaana watacaala baaba ii abuuraybo, Ilaah baa i siiyey. Laakiin adiga Ilaahay wuxuu kaa dhigay nin rag oo wax samayn karo oo asiga wax lagu sameynayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Micnaheeda marka adiga waxaa tahay qoomaluud oo ku kalsoonaa waa Ilaahay wuxuu siiyey, ma fahmaysaa? Wax la sacday muud iga galdee, muud iga galan, maanta dhan muudaa kaaga jire.
Waa sug, anaa ku soo diray, sug.
Huud iyo hidka ku gaarin. Dhageyso, jir la caddeey iyo nin taraaglaa u dhiibatay, waxaas cay kuuma noqoto dee. Ani Ilaah baa ii abuuray. Haddaan sinaystane, sinada iyo qoomuluudnimadana labay kala tahay, laba ay kala tahay. Horta ku xisaabtan sinadan. Haddaa ma aragtay, ii sheeg, hadda oo sina gala anoo nin soo maray, dhagax haddii loogu dilo waaba ka daahirsamay. Ilaahayna maxay to ii sheeg, waa kaasa. Laakiin adiga oo qoomaluud haddaa ku dhimatid, ahlu naaraa tahay, ahlu naar oo Ilaahay ka furtay ee Ilaahay u soo laabo, Ilaahay ku soo hanuuniyo aniga.
Ku soco, Zamzam.
Ayaahe, horta nolosha Fu'aad, Fu'aada ku waalata. Nolosha before iyo after ay kala leedahay. Adi after beforekay weli taagantahay, maba isbedelinba. Before cream, before bucbuc iyo adduun, sidaaday u taagantahay. Dhabadhabo, siilkii waa balaq, futadii waa balaq, calooshii waa 7 kiilo issaaran, dabaqadii waxaa umalaysaa bangaariga. Yaa bangaariga joogi jiray? Dabaqadii halaabay, weligood isma bedel. Dabaqadaas yaaba dayactir hata ayaa ku sameeyey? Nobody. Sidii baa u joogtaa walaala, waa dhabadhabo walaasheed. Naayahe, adduunka markaa waa qof caynaysid, diini waxaasa u adeegsan, because Ilaahay dumaru kaa dhigay. Codkaaga waa xaaraan, codkaaga waa dembi, yacni muuqaaga oo social media ka muuqdo waa dembi. Yacni wax kas naag markaa tahay waa heer tutow inaad is asturtid. Adiga naagaa meesha soo gelay, qoomuluda ka hadlay, dembi dembi uu ka wen yahay. Of course anagoo dhan meeshaan zina ku jirnaa, ma fahantay? Alzinatu zina, ma fahantay? Isma dhaantay dhasheed walaalo. Wax aa meeshaan adi waxaaba ku xuntaaba adoo caruur lahaa meesha weli sii dhiidhiibanaysaa. Rimaa tahay, ilmo maa lagaa sugaya mase waxaa la dhahoyaa oo ciidan dambe neefaa qalanaa sugoonaa? Maxaa abaa waa dhashay, weli waa sii taaganaysaa. Rafaada ku haysta, wallaahi bilaahi tallaahi. Aqas aqwaan nolosha intaa nooshahay kaniis waxa ka sheegin adoo bulaacadaadaba kala dhiibanaysa, baqajinya bareera la isdheeriya aqwaan, ma fahantay? Naftaada ka fakir, afkaaga daboolo, ma fahantay? Fudadaada iyo siilkaaga dabool saaro. Weligaa blue makeup ha ka hadlin. Blue makeup abaa Fu'aad haddaa ahaan jiray iyo maanta qofka ahay ma isku eki, waa isbedelay before iyo after. Laakiin adiga ilaa hadda waxaa taagan tahay before. Before nolosha ma noqoto, after dhan ma jirto, bilaa mustaqbal sidii usoo taaganta. Maanta maxaa keen noloshaada adoo naag shidan ah? Haddaa naag fiican lahayd inaana ila tirsatid, isku level inaad tahay, taasaa markhaati kugu furaysa, because isku meelaa saarannahay. Dhabadhaba yahay jiran.
Ay, ka bax Zamzam, ka bax.
Wuxuu yidhi before iyo after, before iyo after. Waxaa ku dhehe yaa afaarihii oo kugu yaala Ilaahay kuu sameeyey.
Buffet Kuma dhihin before, before. Ingiriiska baro, before buffet kuma dhihin.
Muud iga gal dee, waxaa rabaa oo isticmaala aniga. Muud iga gal, ha soo bixin. Ana hal mar muud ma ka soo bax, hal mar adi, laakiin muudka waa kasoo baxee, hiidka baa ku gaara intaano. Fiir, before iyo after, yani waxaa ka wadaa, ani af Ingiriis ma kasaay kuwadbo, waxaa ka wadaa dad qofkii hore Fu'aada ahay, haddana Samsam ahay. Samsam ma tihid ee Fu'aad qooma luudaa tahay. Fu'aad qooma luud. Hadda anaa ku akrinayo, waa ku asta oo ku kalsoonaa waaye ragnimadiisa oo iska dhigin naag oo hadda ninaa ii soo socdo, waxaa u karsanaa quraac baa ninkayga u karsanaya. Yaa quraacaa ninkayga u karsanaya. Ninka meesha ureyso xaarka laheed la u socdaa, meel fiyoma u socdaa. Ninka meesha xaarka laheed oo ureysay oo xaarka kasoo baxay oo u socdaa, ee meel nadiif uma socdo oo Ilaahay sameeyey oo ma aragte dhexdeed iyo wax adduunkaasba nadiifka oo Ilaahay u sameeyey oo quruxda badan uma socday. Wuxuu u socdaa meel oo xaarna kasoo baxa.
Oo afaarihiisa gelinooya. Kan kuu soo socdo iyo kan taraaglaha sheegaysa beenha ka sheegin. Horta wiilasheena Soomaaliyeed beenha ka sheegin. Kadaab aad tahay. Wiil Soomaaliyeed oo taraagle oo maaragta adig oo ku habeysanayo suu u yaalaa, micnaha suu u yaalaa, waa mid adoo kaleento nacas hal xabo waaye. Laakiin wiilasheena wiilo gabdho Soomaaliyeed oo qurqurux badan oo jirka Ilaahay u sameeyey haystaan, oo Ilaahay maaragta ii sheeg sharaf Ciise siiyo, gabdho Soomaaliyeed bay haystaan wiilasheena taraaglayaasha. Horta lambarkoo taas qabso. Meeshu u socda ninka kuusoo socdan caddaan le kuusoo socda, caddaanna meeshii ureysa usoo socdaa, meesha ureysi ilaa Ilaahayba kuuma sameynin. Naage Samsam ma noqonays walaal, yaalo niyadda lagugu dhisin ee Ilaahay ka cabso. Waa ku jeclahaani weli tooba ilallah. Ilaahay toobadiisa way furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa wallahi way furan tahay. Waa ku jeclahay, walaalkayaa tahay, wiil Soomaaliyeed tahay, laakiin kasoo noqo hoog iyo halaaga aa ku sugan tahay. Wallahi please and please, waa ku baryaay, kasoo laabo, waa ku baryaa, kasoo laabo meesha ku socotide. Ma tihid, ma tihid Samsam, mana noqonaysid dee. Ilaahay buu suu maba kaa dhigin be. Maxaa kugu dhacday? Meeshii la dhiibaysa anaga oo musqusha keenayna iska dhaqayna oo waxa uraaya kasoo baxaya caloosha ka imaanaya, meesha unbaa aad taagataa. Subxaana maalik, adoo wax samayn kartay halagugu sameeyo.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Nayaahe, meel ureysa meesha meel carfo ma jirta. Ceebaa la dhahaa labadaba, labada dula baqashiin bareeraa la dhahaa. Dhabadhabayahay waalan adduunka qof inaa caysaa rabta waxaa ku caysina ma jirto. Abaayo, horta xumaan maada sheeg. Ilaahay soo hanuuniya, adna Ilaahay ku soo labadeen waxaas ku haysan waxaa waaye hanuunka Ilaahay. Adna Ilaahay kusoo hanuuniya. Gabar Soomaaliyaa tahay, cawradaada yaa banaanka taal, afkaaga yaa banaanka yaal. Diin haddaad soo qabsadid, ana diin le kugu sheego, wax kale ma kugu dhima, fahantay? Labadeenaba Ilaahayna soo hanuuniyo. Saqajaannimo iyo faa'iido aad tigta kusoo wadid, quraan akhris maa wadaa? Hee, wallaahi bilaahi tallaahi, baalaha laga rifay dhuusay aqwaan. Calanka Turkiga maa u taagan naagta mise buuqaa ku furmay? Bye Felicia. Kaasaa laguu dira adoo dhan aan lagaaga raacay ooyi aqwaan amay seexan weysaa, laakiin miskiintu.
Okay, haf Turki waa carartay.
Allah hooya noqoshay kadi.
Weligaa Allah intaa nooshahay Samsam maag ha u qaadan, because meeshaan hadda ani ilaa hadda Rusina waxaan ku socda wax fiican maa dhahay adoo Ilaah ka baqaaya.
Samsame.
Hee aqwaan.
Aqwaan adi ilo aan kula caaytamin.
Hee, soo maxaa dha aqwaan? Ani ma caytan miskiin.
Waa ma ibarta si loo qaatan aan ma aqaanin been.
Ani mike ma aqaan si loo qaato, miskiin.
Ana niikada iga gada, niikada la inaan bartaa.
Miskiina, maxaa dhahday? Horta sigaa kugu soo darsanaa luuqa ka hadlayn, anaa ku baraa linkadeen. Waa kugu soo darsanaa. Iftimoodan ku darsan sug. Naadadkii mara igu dambeysay wala sanadkan ilaa ceebta iyo astur. Dadkiina commentiga ku jiraa, ilaahow maa 7 sano iyo 8 sano soo socota Fu'aad dhahdeen. Fu'aad futaynaasaa ku taala, nin cafinaayana ma jirto, walaalkaa iyo adeerkaa leh. Ani horta nimanka qaarkood, wallaahi bilaahi, wiil waxaan xasuustaa, nin waxaan xasuustaa oo business leh, magac ma sheegaay, oo idhahay Samsam wax kasta nolosha anaa dabaraayay. Wiilashiisana ficayga waxaa ku qoslaa. Haddaa maanta ninkaas guursan lahaa, wiilkiisana qaniisiga waxay lahaa, eedadaa ma noqon laheeno? Maxaa kugu dhici lahaa marka? Maqaracmi lahayd abo?
Wuu qaraacmi lahaa, qaca ka yeeri lahayd.
Ee buu isdashay. Ani Fu'aad maka xanaaq, wallahi bilaa maka xanaaq, waxaas caadi waaye. I don't adduunku ma isbedeli kartaa qofkii le noloshaada dadku waxay kugu barteen social media. Social media waa maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waa heblaayo dooli oo la dhaha supermodel waaye. Dooli lama lagu wadaayo.